ويا حريصا على الأموال تجمعها، ونسيت أن سرور المال أحزان. رع الفؤاد عن الدنيا وزينتها، فسفوها كدر والوصل هجران. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. زيادة المرء في دنياه نقصان، وربحه غير محض الخير خسران، وكل وجان حظ لا ثبات له، فإن معناه في التحقيق فقدان. يا عامرا لخراب الدار مجتهدا، بالله هل لخراب العمر عمران. ويا حريصا على الأموال تجمعها، ونسيت أن سرور المال أحزان. رع الفؤاد عن الدنيا وزينتها، فسفوها كدر والوصل هجران. وارع سمعك أمثالا أفاصلها، كما يفاصل ياقوت ومرجان. أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسان. يا خادم الجسم كم تشقى بخدمته، أتطلب الربح فيما فيه خسران. أقبل على النفس واستكمل فضائلها، فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان. وإن أساء مسيء فليكن لك في عروض زلته صفح وغفران. وكن على الدهر معوانا لذي أمل يرجو نداك، فإن الحر معوان. واشدد يديك بحبل الله معتصما، فإنه الركن إن خانتك أركان. من يتق الله يحمد في عواقبه، ويكفيه شر من عزوا ومن هانوا. من استعان بغير الله في طلب، فإن الناصر عجز وخذلان. من كان للخير مناعا فليس له على الحقيقة إخوان وأخدان. من جاد بالمال مال الناس قاطبة إليه، والمال للإنسان فتان. من سالم الناس يسلم من غوائلهم، وعاش وهو قرير العين جدلان. من كان للعقل سلطان عليه غدا، وما على نفسه للحرص سلطان. من مد طرفا لفرط الجهل نحو هوى، أغضى على الحق يوما وهو خزيان. من عاشر الناس لاقى منهم نسبا، لأن سوسهم بغي وعدوان. ومن يفاتش عن الإخوان يقلهم، فجل إخوان هذا العصر خوان. من استشار صروف الدهر قام له على حقيقة طبع الدهر برهان. من يزرع الشر يحصد في عواقبه ندامة، وللحسد زرع إبان. من استنام إلى الأشرار نام وفي قميصه منهم سل وثعبان. Waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Caawa oo taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaynu halkan ka bilaabaynaa ama ku akhrinaynaa kitaabka daba socda kitaabtii aan soo akhrinay ee afarta ahayd ee fanniga adabka ku saabsanayd, qasiidatu cinwaan alxikam ama cunwaan ama cinwaan dheh. Waxaa iska leh lishaacir aladiib Abilfatxi Albusti, kaana caaliman muxadithan faqiih fii casrihi. Waxay ka kooban tahay qasiidadan adabka ah 63 beyd bay ka kooban tahay. Ilaahay iidankii marar horoon akhrinay baa jirta oo ahayd 2012-kii, 2013-kii mise 14-kii meelahaas inay ahayd baan u malayn. Waana qasiido mutadaawil ah bayna da'bina wa talabatina, innaga iyo qaabkan wax u daraasayna xalaqadeenna iyo nidaamkeennoo dhan waa caam bay ku taho, weliba waa la xifdiyaa. Qaabka loo akhrinayo waa qaab aan rabno inay noqoto midka aan xaadirka ahaynna inuu ka faa'iido, midka xaadirka ahana hadduu horay u soo marana muraajaca fiican u noqoto, haddii kalena uu ayadana faa'iido weyn uu ka helo oo cilmiga ku barto. Celcelinta badan waaba laga yareeyey, sida kitaabtii hore aynu ku akhrina qaabkan baynu ku wadi doonaa. Waxna ka tegi mayno sooyaal badan iyo af Soomaali badan oo baahi badan loo qabo waayahan dambe. Inta badan ee wax akhrisaba dadka ayba aad iyo aadba ugu yar tahayba inay af Soomaaliga ku toosiyaan, khaasatan culuumta carabiyada iyo aalaadka. Ayadana waxaan rabnaa insha Allah Ilaahay idinkii inay u noqoto hal abuur fiican. Ziyaadatu lmar'i fi dunyaahu nuqsaanu wa ribxuhu gayra maxdi alkhayri khusraanu. Sheekhu waa qaniyu can tacriif, marar badan baan tacriifinay. Ilaahay idankii waa waadix kula alwuduux. Qasiidadan Andalusiya, qasiidatu alandalusiyana waa la yidhaahdaa, waa qasiida markaa wadaadkaas aan sheegnay ee caalimka ayaa iska lahaa. Yaa gaafilan walahu fi dahri mawcidatun in kunta fii sinatin faddahru yaqdaanu uu dhihi doonaa. Ziyaadatu lmari, shakhsiga ziyaadadiisa, fii dunyaahu adduunyadiisa ugu ziyaada ah, nuqsaanu waa dhimanaan calayhi dushiisa, wa ribxuhu ribxu lmar'i, shakhsiga faa'iidaysigiisa ugu faa'iida ah, hayra maxd alkhayri, khayrka iyo wanaagga iyo badhaadhaha midkiisa badhaxla ee saafiga ah khayrkiina uu faa'iido, fi dunyaa adduunyada uu faa'iido. Waxaa laga wadaa ikhlaaska iyo diinta iyo dacwada iyo khayrka iyo barashada diinta oo dhammaystiran waxaan ahayn oo adduunyada qofku u faa'iidaayo, khusraanu waa un khasaaro. Wa kullu wijdaani xadin, dheef walba helitaankeeda helitaanka kulligii, dheeftaasoo laa thabaata lahu, wax sugnaanshaa uusan u sugnaanin, waa min camali alaakhira ayaa loo jeedaayo. Wax alla waxaan sugnaanaynin waa un min camali dunyaa, adduunyada iyo waxyaalaheeda ku saabsan weeye. Fa inna macnaahu xaqiiqa ahaan fi taxqiiqi markii la fiiriya macnaheedu fiqdaanu waa un wax la'aane, wax kororhsi ma aha. Markaasaa wuxuu idhi: yaa caamiran likharaabi daari mujtahidan, yaa caamiran midka camiraya ee u dadaalaya ee hagaajinaya, likharaabi daari, daartan kharaabka ah, ama lidaari alkharaab, daartan kharaabka ahee ayada dhanba baaba ah Ee eberka ah, mataaculquruurka, mujtahidan xaala kownuhu yahay mid juhdi walba iyo dadaal walba ku bixinaya oo meel walba u maraya. Bilaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal e likharaabi alcumri, cumurkaaga kharibkiisu hee cumraanu camirid miyaa? Adduunyo un inaad camirta miyaad cimrigaagii iyo da'daadii iyo waxa weeye joogitaankaaga ku khasaarinaysaa wey. Qofka adduunyadu hadday u siyaado oo adduunka markuu joogo uu adduunyo badsado, adduunyadu aakhirana waa un xisaab, adduunkana waa shidde iyo walbahaar iyo humuum iyo rafaad wey. Saa darteed baa qofka bini aadamka ah marka xaqiiqada laga cabiraay inuu adduunyo badan helaay, ma hadduu Ilaahay laa xasada ilaa fitnatayni, rajulun aataahu llaahu maalan fasallatahu llaahu calaa halakati, kaa un baa la gartay. Laakiin midkii Ilaahay uusan ku sallidin khayrka iyo jidadka khayrka iyo masaajidda iyo madaarista iyo wanaagga inuu ku bixiyaay, haddee kaa adduunyadii nuqsaan bay ku tahayoo waa kii nabigu lahaa: yaquul ibni aadam maali maali, wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasadaqta fa amdayta, alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Wiilashaydii, maalkaygii, islaamahaygii, ciyaalkaygii, birahaygii, waxaasoo dhan waa adduunyo wey. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada su'aal buu maalin weydiiye, wuxuu yidhi: war labadiinna marka la isu fiiriyo, nin maal uusan lahayn intaa u halgamaya iyo ninuu maal u leeyahay ilaashanaya, ma isku mid baasay dheheen? Maya. Haddaba waxay dhaheen haddaysan isku mid ahayn, nin walba waa maalka intaad tabacday adduunka aad kaga tegaysa lagaa dhaxlayana adigu malihid, midkaad sadaqaysatad horley habeen aakhira geysatana adigaa leh way macnuhu. Faa'iidada famaa rabixat tijaaratuhum, bal famaa rabixat tijaaratuhum maa kaanuu muhtadiin, soo maahayn? Qolyaa lagu sheegay ribxiga sidiisaba. Ribxi waxaa la yidhaahdaa maxdi alkhayr, intaa wixii ka soo hadhay waa khasaara wey, wax weyn ma aha. Wax walba oo dheefood adduunka heshid oo aan sugnaanaynin oo yacnii maxaan ku dhahaa asal aan ahayn oon aakhira waxba kaaga taraynin. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, khayrun wa abqa, yacnihii waa shayga dhabta ahee waaritaan kale aakhira aad. Fa inna macnaahu, marka macnihiisa la baadho oo weynayse la saaro, fi taxqiiqi fiqdaanu, de wax la'aanu buu noqonayaayo wax meesha yaallaa maba jira marka ayadaa wey. Wuxuu kaloo ku yidhi: wareedheh, nin waalan baa tahay, adduunyadan baad dhabarka u dhigatayoo qadaadkii iyo bidaar iyo balaayoo dhan iyo adiga dhanba ku baabi'isaye, niyow makaatibta iyo diinta intaad geshid cilmiga baro oo niyow iska daa waxaasu kule marka ayadaa wey. Weliba Ilaahay baan kugu dhaariyey walaalow, ma waxaan waxba ka jirin oo lagu mataalay wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Bal mataaca waxaa lagu manaya haweenay dhiig ka qabaysatay, dhiigga aathaartiisa marada yara iska marisay, xogaaga yara cadarka ama miskigaa mariso, maradaa yartee xuntaa mataac la yidhahda. Adduunyadoo dhan taasaa lagu mataaliyaa la yidhahda. Hiya addunyaa aqalu min alqaliili wa caashiquhaa adallu min adaliili, low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuula Allahi xayan wa baaqiya. Adduunyada in badan buu Ilaahay ka soo sheekeeyey, aakhirana in badan buu Ilahay nooga sheekeeyey. Adduunyada waa lainoo sheego, waxaa la yidhi, yacnihii marka laga sheekaynayay waxaa la yidhi: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalada bihi nabaatu alard mima yaakulu nnaasu walancaamu xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leylan aw nahaaran fajacalnaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Adduunyada waxay la mid tahay baa la yidhi roob xagga sare ka soo da'ay oo dhulkii si fiican u waraabiyey oo gollihii doogooda ay soo saareen, bannaanaduna maxaan sugaagaya goonkii iyo alaabtii iyo maxaan ku dhahaa biilihii iyo dareemadii iyo dooyadiiba ay togag iyo meel walba buuxiyeen. Nin guri qurux badan leh oo aad u qurux badan oo beer hortiisa ka samaystay oo beertii beeray oo hagaajiyey ayay balaayiya duufaan iyo daraaca dhacay, cagtuu mariyay wixii oo dhan qiiq, kaan lam taqna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowm, sida iyadoo shalay meeshuu digaandig ahayd oo kale u ka dhigay. Waxaa la daba dhigay wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilahay xaggee idinku yeedhaya haddii war sheega haddii wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilahay wuxuu idinku yeedhayaa daaru salaam, daarta aakhiro, wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilahu nagu hanuuni, aamiin dhaha. Markaasaa wuxuu yidhi Yaa caamiran likharaabi daari, ay lidaari alkharaab, mujtahidan billaahi an likharaabi alcumri cumraan. Ziyaadatu lmari, adduunyada ziyaadadeeda kuu ziyaado, fii dunyaahu, yacnihi maxaan ku dhaha, ziyaadatulmari, shakhsiga ziyaadadiisa ugu ziyaadaha, fii dunyaahu, adduunyadiisa, maal iyo xoolihi wax walba u sidaa, nuqsaanu waa wax la'aan weeyaho, waa dhimanaane, calayhi dusha nuqsaan bay ku tahay wey. Dhib mooyaan dheef weyn oo jirta, dheef way leedahay dee. Nicma almaalu saalix lirajulin saalix weeye. Abubakar oo kaleetiyo Cumar oo kaleetiyo miyaad noqon kartaa, iyo Nebi Maxamed oo kaleetiyo? Waa maya. Saas oo kaleetiyo salafu saalix iyo haddaad noqotid, maasha Allah. Wa ribxuhu ribxu lmar'i hayra maxdi alkhayri, khayr baraxla oo khaalisa oo wanaagsanoo Ilaahay dartiya, wax alle waxa Ilaahay dartii loo sameeyaa la yidhaahdaa, manhajka nebigana lagula yimaado toosan baa la yidhahdaa, yacnihii khayr baraxla. Khusraanu waa un khasaaro, wa kullu wijdaani xadin, dheef walba helitaankeed, dheeftaasoo laa thabaata lahu, sugnaasho uusan u sugnaanin. Waxaa la yidhi yamxullaahu maa yashaau wa yuthbit, soo mahayn? Wuxuu doonana Ilaahay waa baabiyaa, wuxuu doonana waa sugaa. Yacnihii marka fa amaa maa yanfacu naasa fayamkut, wixii kaleeto fayadhabu jufaaan, soo maaha? Khayrka iyo wanaaggu waa hadhi, waxa kalena waa iska tegi sida xoorto kaleeto. Fa ina macnaahu, macnihiisu markaan hoos u kuurgallo, fi taxqiiqi, haddaynu yacnihii aynu shirbi shirbilayno oo si fiican u kala fandhicilana, sida ilkaha loogu fadho fandhicilka oo kaleeto, fiqdaanu waa wax la'aan wey. Yaa caamiran likharaabi daari, midka u ordaya 24-ka saac adduunyada qabo qabo, xali adduunyada maanta nin baa iman baa asagoo wejiga diiran, markaas maxaa saa kuu gala adduunya say u daba ordaya, haraati wejiga gab gab bay madaxayga iyo indhaha iyo sankaba i calaamadaysay buu leeyahay. Adduunyadoo dabada diiran baa iman baa le weji diiran. Markaasaa le waa maxay? Markaasay leedahay aniga waxaa saa ii galay waxa weeye waa nin aan adduunyo rabin baan soo qaba lahaa bay tiri, markaasaan gaari waayey. Man hamuhu hamu dunya jacala allaahu faqrahu bayna caynayh. Qofka adduunyada un jecel Ilaahay labada indhood buu faqri u dhigaa. Wa faraqa allaahu shamla, arrimihiisoo dhanna Ilaahay bariya galbeed, washatata allaahu shamla, riwaayo kale yaa walam ta'tiihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Si walba hadduu ordana ilaa wuxuu Ilaahay u qoramay wax kale ka qaadan. Yaa aalib aqsir canaa'aka, yaa aalib arrisqi biquwatihi aqshir canaa'aka, fa ina risqa munqasimun ya'tii ilayka walow fii jabhati usudi. War midkan adduunyada uun ku mamanee 24 indhaha taagayow, istartiibi, hadduu Ilaahay kuu qoray oo libaax foodi risqa uu saaran yahay waabaad heli markaa iyadaa wey. Wuxuu yidhi bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, midkan adduunyada kharaabkaa ku dadaalayo, hal likharaabi alcumri cumraanu, cumrigaaga dhanma waxaad ku baabi'inaysaa adduunyada inaad dhistid. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waya xariisan cala alamwaali tajmacuhaa unsita ana suruura almaali axzaanu zaci lfu'aada can iddunya waziinatiha fasafuhaa kandarun walwaslu hijraanu. Wayaa xariisan, midka ku dadaalaya, cala alamwaali, maalka tabiciisa midka ku dadaalaya tabcow, tajmacuhaa xaala kownika aad ururinaysid ood shilinba shilin ku dar leedahay, fa safwuhaa xareedeedii iyo waxaa weeye miirteedii, hee safwuhaa safwu dunyaa, adduunyada miirkeedii iyo xareedeedii, kadarun waa calow iyo dhoobo iyo qaswariir iyo waxaan loo baahnayn oo quruna oo ayada dhanba ebera wey, wadal wey wadal. Walwaslu waslu dunyaa, adduunyada ku xidhiidhinteeda ay ku xidhiidhisana ayaduna maxay tahay? Yaa unsiita ma lagu halmaansiiyey buuhi. Ma beydka hoosaan gadaal dambe ka aaday? Zaciil fu'aada miyaan aaday? Iska fiiri adeer, ka kabo, excuse me jeris man like ka kabo he wanantana buu nin Ingiriisi oga dhigay nin kale. Waxbuu ku yidhi aduu Ingiriisi, markaasaa wuxuu yidhi wixiibu dee waxbuu ku yidhi, kiibaa wuxuu yidhi asna Ingiriis bal kula hadal ninka. Iskuus buuri horta dhinac cusub buusniyo jidh maana islahayna buuri ka kaboo hay wanantuna ka caanaha intaad ka kabatid dhiilka, wuxuu yidhi maxaan ku dhahay ii sheeg xaji buuri ka kabo, markuu dhiilkii buuxsamo intaad ka kabatid hay wanka adhiga ku jiroon tunayn buu Ingiriis buu uga dhigaya. Excuse me jeris man ka kabahay 1 to 9 intii Ingiriis uga dhigaya. Wayaa xariisan, midka ku dadaalaya, cala alamwaali tajmacuha unsiita ma lagu halmaansiiyaniyahu doqon yahu anna suruura almaali, maalka farxadiisu, axzaanu inay muruge iyo walbahaar iyo humuum iyo Waxa weeye asif iyo ku dambayn doonto gacanta dhex laga qaniniyo, adagoo labada indhood waxa weeye maaragtay ilintu kaa timaado sidii hal dhukaan hayo oo casarkii meel reer agtooda taaganoo daaq afka gelin. Yaa soo yaqaanaan la yaabanay ninkaas hal dhukaan hayo, soo ma aha? Waayahay, wuxuu yidhi marka miyaad unsiita anasiitana waa suurtagal. Unsiita ma lagu halmaansiiye anna suruura almaali fi dunyaa, adduunyada maalka farxadiisu axzaanu waa un murugo unbu ku dambeeyaa wey. Afartaa bayd iyo zacil fu'aadi, zacil fu'aada, zaci siib alfu'aada, qalbiga ka siib, can idunyaa, adduunyada qalbiga ka saar oo ka siib, iyo wasiinatiha, quruxdeeda niyahow qalbiga ka siib oo ka saar. Fa safwuhaa, safwu dunya, adduunyada xareedeed iyo miirteedu kadarun waa dhoobo iyo waxaan waxba ka jiran eebarawe. Walwaslu waslu dunya, adduunyada xidhiidhka ay ku xidhiidhisana, ay maalma kuu jilicdana, eed garbaha iskaga taagteed, loo farteed, buraanburtumatid ood ciyaartid. Haa, hijraanu waxa weeye waa cidla kaga tag, way kaa hijroon, wey cidlay kaaga teg, meel cidla ah adoo jiifaad. Markaasaad sidii wadaadka dhihi, waxa weeye shalay waxaan ahaa nin dadka wax sii oo khatar ah oo loo soo haydo, maantana waxaan ahay ee akhuu caylatin baan ahay buuhi Abu Zaydin Saruuj, caydh walaalkeed baan ahay buuhi, caydh walaalkeed ayaan ahay, caydh walaalkeed baan ahay, saas le markaa idaa, caydh walaalkeed baan ahay, saas le markaa idaa wey. Waayahay, shantaa bayde isku xiga shantuba adduunyuu ka hadlay wadaadku. Isdiyaadu linsaani min addunya wa tawasucihi fiiha in lam yakun fi lkhayr alkhaalis hadduun ahayn, yakuunu khasaaratan lahu wa nuqsaanun min xadihi fi aakhirati. Waa xaqiiqo wey, eber, waxba kama jira markaa idaa waad ku baabi. Ay kullu xadin wa nasiibin yajiduhu almar'u fi daari addunya walaa yasxabuhu minhu alajru walthawaabu ila daari alaakhirati fahuwa cala taxqiiqi fiqdaan wey, eber, wax la'aan wey, ha sugin ayadana, tuur. Waxaa kalood ogaataa oo ayadana aad ogaataa mas-uuliyaadka zakadii baa xoolihii lagaa rabaa, inaadan ku baatulin baa lagaa rabaa, aladiina aamanuu lam yusrifuu walam yaqturuu baa lagaa rabaa, xuquuqda inaad gudataa lagaa rabaa, xajki inaad ka tagtaa lagaa rabaa, biilki inaad ka waxaasoo dhan baad ku xadgudbi, markaasaad macsiyo ku samayn, markaasay balaaya kaa raaci, meel lagaa raacayna marka aadan garanaynin wixii baad ururin. Wuxuu ku yidhi marka zacil fu'aada can iddunya wa ziinatiha fasafwuhaa kadarun walwaslu hijraanu. Waayahay, weligaa iyo allaha marka qalbigaaga adduunyada ha siin. Waxaa dadka ugu doqonsan ninka qalbigiisa adduunya degto, ciyaadan billaah. Qalbigaaga dikriga ilaah iyo xusuustiisa iyo cilmiga barashadiisa iyo waxa weeye adabka iyo hawlaha degeen, kadaa qalbigaaga adduunyaysan degin, waxna ka keeni mayside. Waman hamuhu hamu laakhira ka war, qofka adduunyadii aakhira uun tahay hamigiisa ka war. Qofka aakhira ay tahay hamigiisu waxaa la yidhi jamaca allaahu shamla, arrimihiisoo dhan ilaahay baa isu soo ururiya. Wa jacala lahu ghinaa fi qalbigana ghina iyo taajirnima loo dhigaa. Wa aatat iddunya wahiya raaqima, adduunyaduna iyadoo saldulaysa ma dhahda wari qaado, waranadaraga qaado, waranada qaado. Yaa baasha haddaad si fiican ula dhaqmi lahayd, ninkaasaan sheegayaa soo jeeda, way iska iman lahayd baashu dee. Yaa man aslaxa aakhirata aslaxa lahu dunyaahu, man aslaxa aakhirata aslaxa lahu dunyaah, waman aslaxa baynahu bayna aslaxa lahu baynahu bayna khalqihi wey, waman aslaxa daahira aslaxa lahu baatina. Warci samcaka amthaalan ufaasiluha kamaa yufaasilu yaquutu marjaan. Waayahay, wuxuu yidhi warci raarici samcaka maqalkaaga, asqihi iwaraabi isii ilaya xaggayga, litastamica maqaalatii biintibaahin wa tadabburin buu u jeeda. Isii samcaka maqalkaaga iyo dhagahaaga iyo amaahi isii, ii dhiib dhagaha keen, dhagaha keen, war dhagaha fur haddee saadha dhagaha. Amthaalan xikmado iyo tusaalooyin iyo khayr iyo barako iyo waxsheeg iyo waano latif iyo khayr, ufasiluhaa aan kuu kala dhigdhigayo, kamaa sida ay ubayinuhaa aan kuu cadcadaynayo kuu kala dhigdhigayo, Kamaa sida yufasilu loo kala saarsaaro yaaquutun yaaquudka iyo wa marjaanu iyo marjaanka. Yaaquudku dee waa jawharta adduunka ugu qaalisan wey. Kaannahuna alyaaquutu walmarjaan. Marjaanka iyo yaaquudku waa dheemanka, way ka qaalisan yihiin. Aakhiray bay yaallaan iyo jannadaaba lagu samay marka ayadaha wey. Adduunka wax ka qaalisan maba jira marka ayadaha wey. Wax ka qaalisan maba jira wey. Kamaa yufasilu yaaquutu wa marjaanu, marjaanka iyo yaaquudka sida loo kala dhigdhigo ayaan aniguna kuu kala dhigdhigi wey. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalamaa istacbada alinsaana ixsaanu. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi, atadlubu ribxa fiima fiihi khusraanu. Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ila, fa anta binafsi laa biljismi insaanu. Waayahay, axsinu ixsaan fal. Waa ka hadda wuxuu lahaa dhagaha u raarici oo yaaquudka iyo marjaanka sida loo kala dhigdhigaan kugu kala dhigi u lahaa, waa kana dhegeyso. Axsinu ixsaan fal ila annaasi dadka, tastacbid waad addoonsanoo waad kasban quluubahum quluubtooda. Fadaalamaa waxaa badan badana istacbada mid addoonsadoo kasbaday al insaana insaanka ixsaanu liajli ixsaanihi ku kasbaday. Yaa khaadim aljismi, jidhka midka u shaqaynayow, kam inteebaa tashqaa ku rafaadi ood ku rafaadi ood ku silci ood ku dhuur daraysan bikhidmatihi khidmati jismika, jidhkaaga un inaad tirtirtid. Atadlubu ma dalbaysaa doqon yahow alribxa faa'iidada fii maa shay fiihi dhexdiisaba khusraanu khasaaro un laga helo faa'iida laga helaniyo. Aqbil qaabil cala nafsi naftaada ku jeedso inaad yacnihii tahirtid, wastakmil fadaa'ilahaa niyahu fadaa'isheedana dhammaystir. Fa anta adigu insaanu waxaad insaan iyo dad iyo qof jira ku tahay binafsi nafta, laa biljismi kuma tiide. Saddexdaa bayd wuxuu kugu sheegayaa, wuxuu ku yidhi horta niyow dadka u ixsaan fal. Waxaa la yidhi bini aadamka haddaad u ixsaan fashid baa la yidhi, waxaad istislaam ku samayn iyo tamliik ixsaanka aad u samaysay dartii, yacnihii ayaga way ku raaci, way ku daba socon, way kaa dambayn, adiga dhanba waxaad noqon qof boqora. Fa kathiirun maa mallaka alixsaanu, wa in badan oo dadka ka mid a dadka waxay ku kasbadeen un maxay waxaa loo yaqaanaa waxsiin iyo waxu dhibid. Yaa khaadim aljismi kam tashqaa bikhidmati atadlubu aribxa fiima fiihi khusraanu. Yaa khaadim aljismi kam tashqaa bikhidmatihi, yaa khaadim aljismi jidhkiisa uun midka ka shaqaynayo, kam inteebaa tashqaa ku rafaadi oo ku dhuur daraysan bikhidmatihi jidhkaaga shaqadiisa. Atadlubu ma dalbaysaa adigu, ma u ordaysaa weligaa iyo allaha alribxa faa'iide ma ka raadinaysaa oo ma ka dalbaysaa fii maa fiihi khusraanu, wax khasaare mooyane aan faa'iidaba laga helin marka ayadaa. In allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay dadka quluubtooda iyo acmaashoodu fiirsadaay, ilaahay ma fiiriyo jidhkooda iyo intii la egyahay iyo samiinka iyo waxa weeye maaragta. Aqbil cala annafsi wastakmil, dhammaystir naftaada uun ka shaqeeyo fadaa'isheeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda dhammaystir. Maxaa ku dhe markaa ayadaa wey? Dhammaystir markaa ayadaa wey. Oo meesha aad jidhka ka nafaqaynaysid qalbigaa nafaqa u baahane, qalbigaa nafaqeeyo iimaaniyaadkaaga dhiso. Fa anta adigu binafsi insaanu, naftaad insaan ku tahay, laa biljismi, jidhka kuma tihid. Jidhka haddii hadda naftu ka baxdo fiishta laga saaro, yaa mobil bateri ka dhammaaday unbuu iska noqonu, maxaa iska beddelaa? Dee mobilka nacfigiin baa ka tegay iyo waxa weye maaragtay jidhka waxba qolofka tari maayo. Hadda mobil hadduu iska damo oon jaarji la gelin muxuu kuu qaban? Qof kalema hadli kartid. Inta ay ruuxdu ku jirto buu shaqaynaya. Marka ruuxdu si fiican ha u shaqaysa wey. Wain asaa musii'un falyakun laka fi curuuda zaalatihi safxun wagufraanu, wakun calaa daari micwanan ladaa amalin ladii amalin yarju nidaaka faina alxura ma micwaanu. Washdud yadayka bixabli illaahi muctasiman fainahu ruknu in khanatka arkaanu. Wain asaa hadduu ku xumeeyo musii'un xumaanfalow, falyakun ha ahaada laka adiga fii curuudi zallatihi, yacnihii zallaadkiisa iyo simbirraxashadiisa soo darrinteeda iyo bambaxeeda uu kuu soo bambaxaysa ha kuu ahaato laka adiga safxun Indhalaabid iyo wa gufraanu iska dhaafid. Wa kun ahow calaa dahri zamanka dhan iyo wakhtiga dhan micwaanan mid dadka kaalmeeya, micwaanad mid u kaalmayn badan ama kaalmeeye, ladii amalin hididiilada iyo rajada midka u saaxiibka, midka adiga rajada kaale ama ehlu tabareedka ah, mid u kaalmeeyo garab istaaga ahow. Ladii amalkaasoo yarjuu rajaynaya nidaaka ay cataa'aka siismadaada. Fa ina alxura qofka xorta ah micwaanun waa mid kaalmo badana aw. Washdud adkee yadayka labadaada gamcood ku adkee bixablillaahi ilaahay xadhigiisa xadhigaas ku adkee, muctasiman xaal aad tahay mid xadhigga ilaahay qabsanaya. Fa innahu xadhigga alleh oo la qabsado ayaa alruknu alcurwatu alwudqa mareegtii adkayd ah. In khaanadka hadday garabkaaga ka baxdo ku khayaanto, arkaanu wax alla waxa ka soo hadhay oo dhan ee tiirara markaa idaa wey. Bini aadam laysku xidhi iyo bini aadam laysku ad waxaas markaa idaa wey. Saddexdan beyd wuxuu kugu sheegi doonaa, waa saddex beyd oo saddexdaba macnaha ay xoogaa ayna cilaaqa leeyihiin, mid walbana xikmad gooniya ay xambaarsan tahay. Beydka koowaad wuxuu ku yidhi, horta sidaadaba dadku hadday ku xumeeyaan buu ku yidhi, wax alla waxyaalahay kugu sameeyaan ha ka aaragoosanina, iska daa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma aaragoosan jira. Ninbaa isagoo jiifa soo dul istaagay, markaasuu seefta nabigu meesha sudha intuu qaaday buu la soo dul istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, man yamnacuka? Markaasaa wuxuu yaa iga kaa celinaya maanta? Markaasaa wuxuu yidhi, Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam seeftii baa ka dhacday. Nabigaa seefta qaatay, wuxuu yidhi, war aniga yaa iga kaa celinaya? Markaasaa wuxuu yidhi, kun khayra aakhidin, nin seef qaata ninka ugu wanaagsan ahaw. Markaasuu yidhi, orod iska tag. Maalintuu Maka soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii asaga dhibi jiray ee Maka ka saaray ee rafaadiyey ee wax walba ku sameeyey, markuu nabigu Maka yimid, idhabuu fa antum tulaqaa bur, war iska taga wuhi, waxaan idin haysta ma jire, socda oo meelihiinna aada. Bal xilal baaba loo dhiiba, waa la soo dhoweeyeyba raggii oo dhan oo madax baa laga wada dhigayba. Marka wuxuu yidhi, qof walba zallaadku kaa xaggiisa kaaga imanaya, kula soo bambaxaya, kula soo adeey, afka uu kuu qalloocinayo, afar kuu gujinayo, waxaas iska dhaaf. Fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun bilahi subxaana wa tacaala. Ya marka waxa weeye isfaaxu marka waa maxay? Waa inaad qofka idfac bilatii yaxsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaanahu waliyun xamiim buuba kuu noqonba. Sidoo kaleeto daharka iyo zamanka dhan micwaan kathiiru lcawn ahaw walmusaacada. Weliba yaad u ahaanaysaa alladii yarjuu karamaka wa cataa'aka, ninka karamkaaga iyo cadahaaga rajaynaya u ahaw, u ahaw. Sidoo kaleeto wuxuu ku yidhi xadhigga ilaahay qabsa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ba ilahay yidhi. Sidoo kale maxaa la yidhi? Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur bidaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka hee bilcurwati alwuthqa. Waa mareegta adkeyd, waa xaqa wey. Marka wuxuu yidhi, fa ina arukna ay almalaadu walmarjicu waa maxay? Bixablillaahi muctasiman, xadhigga ilaahay qabso. Xadhkaha kaloo dhan yuhuuddan hadda maxaa haysta? Dhibaato haysta ya ilaa bixabli min allahi wa xabli min annaas. Xabli ilaahay waa horay ka tageen yuhuud, lagu kari waa xabli min annaas bay qabsadeen. Maraykan iyo balaayo waxbay saa u haystaan, mogtahay wixiina markaasuu garabkooda ka baxeen oo maanta bug baxa bay ka yeedhaysa. Marka maanta waxa weeye ay baaba'een, cagta la mariyey. Annagu ma geeri baan dan kalena, kii dhintana jannuu geli, kooda dhintana naar buu geli. Ilaa yuhuudda jabi, amiin dhaha. Wain asaa hadduu ku xumeeya musii'un xumaan falow falyakun ha kuu ahaado laka adiga fii curuudi zallatiha kaaga ahaato safxun iska dhaafid iyo ka indhalaabid iyo wa gufraanu, weliba inaad faraha ka qaadid oodan ka aragoosan oodan sheeg sheegin xitaa. Wa kun ahow cala dahri zamanka dhexdiisa micwaanan kaalmayn badane, ladii amalin mid adiga wax kaa rajaynaya wax kaa soo doonay. Haddaad waxaysana wax ma haya dheh, haddaad waxaysana sii, ilaahay baa ku soo gelina. Gacmo laaban baa la yidhi, gacmo fidsan baa ka fiican. Gacmo laaban, gacmo fidsan baa ka walyadu alculyaa khayru min alyadi suflaa. Deeqsinimadu waxa weeye waa gobonnimo. Wuxuu ina dhahaya hee islaamaha waa kiina lahaa laamiyatulcajam, nimanka waqad zaada diibu lkiraami, nimanka wa wanaagsan dumarka inay ka hadhi waayaan sababta keentay diibu axaadiis alkiraam, sababta keentay waxa weeye wixii waxay ka maqleenoo dumarkaa ku sugan maa fiihi min alkiraami oo ah min jubnin wa buklin. Waxaa loo sheegay gabdhahaas inay laba sifa leeyihiin. Labadaas sifo waa maxay? Labada sifo waa gabdho bakhayliin ah haddana fulayaal ah. Islaantu hadday geesiye tahay oo calool adag tahay oo markaad islaysaan ay ku dhahda nigo soo soco, haddaad wax isku haysatay waxaad leedahay cadow habeenkii seexan maysa bustaad isha binin, waxaad leedahay war wax maxaa ku soo socon arbay idisha wax yaa arbay xabaal noolinaysa.
Hadday bakhayladna tahay biilka tartiibinayso, xaggana ay tahay gabadh adiga hadalkaaga ka dambayso oo aad u cagajuglayn karto, wax ka fiican ma jira marka iyadaa. Idan kaasoo yarjuu nidaaka ay cadaaka, fa ina alxura, qofka xorta gobta baa loo jeeda. Hadda xor bimacnaa qofka gobta ah weeye ee wanaagsan. Waayahay, arkaanta kale oo dhan hadday ku khayaanto, aabbaha baad ku tiirsanayd, garabkaa u ka baxay, hooyada, walaalka, kulli waxaas waa maxay? Rukniga Ilaahay qabso. Qofka Ilaahay ruknigiisa qabsadaa ma iisho oo waxa weeye ma xumaada marka iyadaa. Man yattaqi llaha yuxmad fii cawaaqibihi wayakfihi shara man cazu waman hanuhu. Halkaa inoo jooga insha Allah ilahay idinki.